ተደስቼ ልየው ወዳጄ ልመካ በፍቅሩ ሰምሮለት ነፍሴ እያፈካ ማንም አልቻለም በሱ ሊለካ። በፍቅሩ ቀኔን አነጋ እንዳለኝ ያሳይ ዋጋ ስጠፋ እንደ ወይና ነገር እንደ ራሴ እንደማለት።
Come on. Ay ku leedahay. Ninba waa maalintiisii masma kula koray. Bowda rag maalinba mid baa qaawan. Ku soco, Abi Axmedow. Waka. Come on. Waka. Bam bam bam. Ku soco. Halkaasaa kaala socdaa, Abi Axmedow. Halkaas, halkaas, halkaas. Ku soco, ku soco. Abeed. Bam. Ninba waa maalintiisee musma kula koray. Gabra yaa arkay. Waka. Ku soco, igu soo celi heesta. Maanta heestaana igu socota yaa dabaaldegaygaa cad. Yaa gaagaabtii maantayto alla ilaahay boorma ka kara. Alla jecliyaa, alla jecliyaa, jecliyaa ey Jamaal dhulka hooyo. Tinkii Prince, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Farxiya, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, Farxiya Axmed. War maanta waa faraxsana yaa Tigreegii iyo kuwii u shaqayn jiray 30-ka sano oo waddankayaga qabiil laan u kala googooyey oo la kufsaday oo maanta la kufsanayaan arka. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul. TV-ga Amxaarada soo daawadata ku dhacday nimankii Tigree ahaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul. Boor baa ka kacay baan ku irgaagaabtay boor. Ilaahay nafta i gashaan ku dhaar. Markaasaan miidiyahan fiirsho oohin. TV-ga kilarka Amxaarada soo daawo Farxiyo inta ku dhacday. Innaa lilaahi wa inna inta cub la geliyey oo korontadii laga jaray oo biyihii laga jaray oo waxaan ku idhi xaarkaa lagu ceshi. 30 sano bay xaarka nagu celinaya oo gabdhahayaga kufsanaya oo waddankayaga kala jarjare oo waxay noo samaysteen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid waxay Soomaaliya haysteen, Tigreegu waxay haysteen 4000, intaan la ogeyn iska daa, 4000 oo jaajuusiin ah. Maantay tabaroortooda cad.
Muxuu ugu hiilinayaa? War ina Cagjar muxuu qaban karaa? Isagaaba maskiine. Etoobiya waa dowlad guuro, ciidan haysata, ma fahmaysaa? Oo saaxiibba leh. Soo xafaadeen ma aha. Shalayta markay idinku gumaynayo Etoobiya oo dhan waxay ku gumaysanayeen 3 milyan. Ma ahayn xoog ay leeyihiin Tigree, waa qabiil ka mid a oo walibana laangaaba. Xoogga Etoobiya ahayd. Abiy Axmedna xoogga Etoobiya u haystaa, ma u baahna Cagjar ee ha marmarsiyoonine. Adinkaa ku xiga Tigreega markii laga soo takhalluso, jaajuusiintaa ku xigta. Shalay markay qabsanaysa Tigree laangaabbaeeda xoog ay leedahay kuma qabsana, waxay ku qabsatay Soomaaliya ay Etoobiya la ah ilma Gabre Tigree bishaaray waa la jabiyey. Ilaahay baan kugu dhaartay, TV-ga Xabashida daawo. Muxuu ahaa magaciisii horta? Magaciisii waaba ii gooyeen. Umajru miyuu ahaa? Imaju ite TV-ga Imajru waxaasa Amxaara TV baa ku qoran haddaan daawanaye. War maydkoodaa laga tillaabsada, waa la baacsada, tii dheerayd baa lagu dhigay, cuntadii baa laga jaray, korontadii baa laga jaray. Balaayada ka yeeraysa, oohinta ka yeeraya, jabka ku dhacay, tan ku dhacday Tigree maanta ba'ay baa looga yeersiiyaan ku iri. Meel walbana waa laga xiro, meel walba, meel walba waa laga xira. Amxaaradii baa faanaysa, waxay ku faanayaan yaa isku jaba. Ilaahay baan idiin barya, nacallaa waardkin ku yaal. Waxay ku faanayaan, maxaan ku dhahaa, dadkii Tigreega ahay oo soo qaxay oo masaakiinta ahay baan biyo siinaynaa oo cunto siinaynaa. Aabihii nacallaa ku yaal, imisaad nalaynayseen eyay eydu dhashay. Adinka markii la idin laayana, Tigree markii la laayana, waxaa ku xiga jaajuusoontoodii, jaajuusinya jaajuusiintu dhashay oo eyda ah. Waxay ku leeyihiin wacalaykum asalaam, ha iisoo gelin luuqa, live baan ku jiraaye. Waxay ku leeyihiin Tigree ina Cagjar baa, ina Cagjar muxuu haystaa? Dhashiika weeye waxay haystaan, waa dhashiika. Etoobiya waxay haysataa diyaarado, waxay haysataa lidka diyaaradaha, waxay haysataa maxaan ku dhahaye, satellite bay hawada u dirta. Maxay oga baahan tahay ina Cagjar? Ina Cagjar bay ku marmarsiyoonayaan, sababtoo ah waxay u ooyayaan Gabre. War Gabre waa baktinahayaa, hadduu nool yahayna haddaa la kufsanayaa. Waxa u haray waa saacadaha soo socda baa la soo qaqabanayaa gebigooda dhanba. Adinkuna waad ku xigtaan. Kuwo badan baa shalayta waxay Tigree ku qabsatay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ay u gumaysanaysay ma ahayn xoogay leedahay. Soomaalida oo Etoobiya ku kacsan oo maxaan ku dhahaye soo hubaysay Tigree iyo Eritrea oo ku kacsan Soomaaliyeed maanta intaba Etoobiya saaxiib bay la tahay. Tigreena cagtaa la marinaya, waana laangaab. Adinkana futadaa cubleyda ka gelinaya. Jaajuusiin yahay jaajuusiintu dhasha oo Soomaaliya qabiillan ka dhigay oo Soomaaliya meel walba Tigree waxay dhigato waagii ay joogtay meel walba safaarad bay dhigatay. Kismaayo safaarad bay dhigatay, oo Garowa safaarad bay dhigatay, oo Muqdisho safaarad bay dhigatay, oo madaxtooyada iyadiiba waxay ka samaysatay, maxaan ku dhahay, maxaa la dhihi jiray wixii safaarad bay ka furatay. Oo Gabre naagahay ugu geyn jireen kuwaan maanta ooyaya oo internetyada ka ooyaya, waxay ugu geyn jireen naagaha Soomaalida, waxay ugu geyn jireen gabdhaha Soomaalida, waxay ugu geyn jireen madaxtooyada. Nacallaa meeshaa ka timaad. War idaar heesta aan dabaaldegay waa lagu degtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray. Baldayoy waa kuwaa sii dabayshaday. Yaa Alla Ilaahay, maxaa ku dhacay? Yaa Alla Ilaahay, maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay? Tigree maxaa ku dhacay? Igu soco, igu soco, igu soco. Abiy Axmedow, ku soco. Waa maqlaysaa Soomaali, af Soomaaliga waa taqaanaa. Ku soco, ku soco. Aniguna halkaanaan kaaga soo dabaaldegayaay. Ku soco, ku soco, eyda eydu dhasho, ku soco, ku soco.
አጀብ ጉድ የሚያሰኝ
Ku soco asay.
ውስጥን የሚነካ ቃል የቀለለበት ውበት።
Hee, waka
ተደስቼ
imisaana lagu tijaabinaya hubka Etoobiya? Yaa lagu tijaabinaya? Tigree baa lagu tijaabinaysay. Yaa Alla, maxay nagu dhigta maanta intay ku socotaa? Yaa ninna waa maalintiisa ee musma kula koray. Ku soco, ku soco, ku soco. Maxaa tiri?
ውስጥን የሚነካ ቃል የቀለለበት ውበት።
Shalayta waxay ku dilayaan dadka masaakiinta ee Soomaali Galbeed oo ay u xasuuqeen. Maxaan ku dhahay, oo inay ugu soo adeegsadeen oo naasaha uga jiraya jeel Ogaadeen, gabdho masaakiin oo ari la joogto, wiilal masaakiin oo geel la joogto oo u baabiinay.
Oo kuwii Soomaaliya jooga u kala jarjaro oo wax walba ugu sameeyey. Etoobiya lama kala goynaya. Maanta ay inta soo fariisteen ayagoo xunoo injir leh bay waxay dheheen waa go'aynaa. Hooyadii iyo wixii idin dhalay wasa. Sharcigii baa idin qabtay, Tigreeyey. Sharcigii shalayta aad dadka ku leynayseen baa idin qabtay. Xasuuq baana idinku waajibay oo ku socda. Ayay eydu dhashay. Alla, maxaa ku dhacay? Talow ma filanahayeen saan inay dhacayso? Waxa waa adduune. Come on.
ወዳጄ ልመካ በፍቅሩ ሰምሮለት ነፍሴ እያፈካ ማንም አልቻለም በሱ ሊለካ።
Come on. Xabadkaan ka ciyaarayaa wallaahi. Seed colu joog, aad iyo aad baa kuu salaamayaa in adeer. Dhegdheer dhimatay oo dhulkii nabad. Absolutely, dhegdheer dhimatay oo dhulkii nabad. Abiy Axmed ma waxay kula tahay? Wuu ogaa in mawjadu kusoo wajahan yihiin, soo ma ogid? Yuusuf Yarow, aad iyo aad baa kuu salaamay. Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu Eritrea iyo Soomaaliya ola heshiinaya. Ma waxaad u qabteen inuu, maxaan ku dhahaa, jecel yahay Soomaaliya Eritrea? No, wuu ogaa nimankaanu usii weel banaysanaya. Wuxuu rabaa afarta barjaala inuu kasoo xiro. Hadda xaggee ku cararayaan? Shala markay dagaalamayaan waxay ku carareen Eritreyay galeen oo Soomaaliya soo hubaynaysa Maxamed Siyaad Barre gaagaabtii oo nagu jisaaray oo annagii naxasuuqay. Maxamed Ilka Case, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Maantayto meel walbuu ka soo xiray. Soomaaliya ma aadi karaan gaagaab, Eritreyana ma aadi karaan. Xaggee aadayaan? Cirka ha ka baxaan, cirka ha aadaan, cirka bartoodaa lagu baabi'inayaa. Annaguna bartaasaan ka mashxaradaynaa, sababtoo ah waa waxay naga galabsadeen aabbahood iyo wixii dhalayba ha wasaane. Ninba waa maalintiisa musma kula koray. Etoobiya midnimadeedu waa muqadas baan taaganaha annaguna. Wakaa ku soco. Yuusuf Yara, aad baa kuu salaamaya. Wakaa. Ku soco, ku soco. Yuusuf Yara waa ku salaama iyo Maxamed Ilka Case. Dabaaldeg baa nagu waajibay. Adduunyada Ilaahay maantoo kale inay soo marayso uma qabin. Yaa waxaan maqli jira Soomaali la laayo la dhaho yaa laynayaa. Tigree baa hogaaminaysay 30 sano oo dhahaysa Etoobiya midnimadeeday kasoo horjeeda. Adduunyada Ilaahayba maantaan maantana ma ii maalin adduunka aan noolaan doono ay soo maray midha miyaa? Yaa ma wallaahi oo bilaahi oo tale, waxaan waa adduun, wax walbaa dhici kara. Musmaam Maxamed Faarax, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa war nimankii gaagaabtaa oo dhihi jiray Etoobiya midnimadeedu waa muqadas miyaa maanta ito waxaan ku idhi sakaraad laga dhiga oo waxay ku doodahayaan waa go'aynaa oo maxay nagu dilahayaan 30 sano annaga? Ilmo Gabre, alla ilmo Gabre, maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay Tigreegii? Maxaa ku dhacay Tigreega? Waa in gacmaha laga guraa, absolutely. Waxay u baqbaq leeyihiin. Yaa walaayaalow, tabarta isbidaan maxay ta waagii 91-dii oo Soomaaliya duntay oo ay hubka ka soo qaateen oo Eritrea ay saldhigyada ku lahaayeen oo ayas farqi la socday oo Soomaalidu la socotay oo miyay isku qabaan oo beenta u sheegeen oo dhaheen waxaan islana welibana Daaroodka waa nasireen annaga. Waxay dhaheen Daarood waxaan isla nahay Jabarti Ismaaciil nacallaa waaridkiin ku yaalsay gacmaha naga gureen sayna kufsadeen. Alla maxay nagu dhigeen? Yaa waa inaan maantana meel ii bannee ka dhacdaa. Gaagaab eyda eydu dhasha waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Absolutely, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Baldayoy wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Yaa tay nagu dhigeenba Kufsi wadareed bay horta annaga nagu sameeyeen kuwa Daaroodka la dhoo, Daarood kucaar tay nagu dhigeen, been bay noo sheegeen. Yaa balaaya idinla tagta, Ilaahay baa laidin barya. War iigu tur heesta bal aan iska raaxayste maanta. Tigreegii iyo midaada kale jaajuusiintii Soomaalida ahayd oo 30-ka sane u shaqaynaysay, waxaan qabiillaan la yidhaahdo oo Soomaaliya la kala googoynaya ayagaa keenay, soo ma ogid? Xataa Etoobiya waxay maamul goboleedyada oga dhigeen inay laangaab yihiin bay ogaayeenoo berri lagu soo jeesanayo, cid kale qabsanayso oo loo qabsanayo. Waxay ka gooyeen Etoobiya 30-ka sano. Saas la-alligeed bay ay maamul goboleedyada ugu kala googayeen. Warshadii hubka wuxuu ka furay Meles Zenawi, wuxuu ka furay Maqalluu ka furay, hubkii oo dhan Maqalluu geystay. Shalayta waxay soo weerareen saldhigyadii ugu waaweynaaye ciidanka iyo, maxaan ku dhahaaye, iyo saadka Etoobiya bay soo weerareen. Hadda maxaa ka raacay? Eritrea xataa soo gashay dagaalkii. Afarta barjahalaa laga soo kubaareeyey, cubbaa futada laga gashay, aabbahood baa lagu wasay. Aniguna waxaan leeyahay waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiraye. Baldayoy, shalayta Tigreeye markii Amxaaro sidaas idin futada cub idinka gelisay, gebigiinaba Etoobiya waxaad ka tihiin point zero baad ka tihiin, eber eber baad ka tihiin. Anaa idin soo dhaweeyey. Ninkaan la yidhaahdo Meles Zenawi baasaboor Soomaaliyuu haystay, Muqdishaan kusoo dhaweeyey, waan hubeeyey, asxaan baan u falay. Asxaankaan u falay wuxuu igugu bedelay Tigree dadkayga inuu laayo, xasuuqo, gabdhahayga kufsado oo waddankayga kala googooyo oo dowladnimo ii diido oo i kufsado oo gabdhahayga naasaha ka jaro oo jaajuusiin uu adeegsado Soomaaliya, uu Soomaaliya qabiil qabiil u kala googooyo. Kuwa Soomaali kala dhibiyey waa Tigrey, maahan Etoobiya kale. Absolutely, waa ogaha Yuusufow, walaahi waa sax. Tigreega waxay dhahaan waxaan nahay walaalo annaga iyo Daarood. Alle maxay been noo sheegeen ilmo Gabre? Waa nugu waa naga raaya, laakiin mar dambaysa na siri doonin. Mar idaga Allaha dago, mar labaad idagana anaa istagay. Tigreeye tuug yahay qaa'imiinta Ilaahay ka furtay. Aadan Jaamac Kaahin, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Daarood baa nahay bay intay dheheen bay kufsi wadareed nagu sameeyeen. Daaroodka eer bayba ka dhigeen horta. Daaroodka kufsi wadareed aan inaba caadi ahayn bay u geysteen. Nimankoodii oo dhanna waa guursadeen, say u dhan yihiin. Dhammaan siyaasiyiinta Daaroodka waa guursadeen Tigreegu, dhammaan ayagaa qabi jiray. War ka soo bilow midka ugu sarreeya ilaa midka ugu hooseeya, maamul goboleed ha joogo, Soomaaliya ha joogo, gedda ayagaa wada qabay nimanka Daarood ku ceer. Markii horena waxay dheheen annagaa isdhalnayoo Maxamed Siyaad Baraa baasaboorna siiyo, isagaana soo hubeeyo, jabirti Daarood baa nahayo balaayo. Markay gacanta nagu dhigeen bay, waxaan ku yidhi, Soomaaliya oo dhanna waa kusii faafeen. Markaasay ilaa Baydhabo qabsadeen, markaasay ilaa Muqdisho qabsadeen. Markaasay, waxaan ku idhi, maamo, waxay dheheen xaafadan reer hebel baale, xaafadan Dhilo laan baa la dhaa, tan Sharbuuto laan baa la dhaa. Hadda maantay to oohinta ka baxaysa nimankii, Ilaahay baan kuugu dhaartay, waxay ogyihiin shaweexay rajay qabeena, waxay islahaayeen gaagaabtii baa soo laabanaysa oo hawshiibaa idiisii soconaysa iyo gabdhahaad ka gedi jirteen. Maantay tifiyada oohinta ka baxaysa Tigreesaa uma ooyeyso. War horta tifiyada, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka daawada ninkaa qosol ka dhargaye, waxa oohin ka baxaya Tigreegii, waxa oohin ka baxaya daawada, ayagoo dadkoodii lasoo daldalayo, Amxaaradii ay ku faanayso leedahay dadkii masaakiinta ahayoo ay qaxiyeen baanu soo dhawaynaynaayo, badar la siinayo Tigreedii gaagaabta ahayd sidaan u qaxnay u qaxay. Amaal Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Amaal Maxamed, waa ku salaamayna abti macaan. Yaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Waxaa oynaya Tigree. Yaa war ila heesa, ila heesa, heesta xabadkaan ka ciyaaraya anigu. Ku soco, ku soco, Abiy Axmedow, ku soco. Antee ambasaa, ku soco, ku soco. Waka annagu Oramadaaba isleenahayba, balaayaeda Daaroodsata. War Oramadaan isleenaha, nacallaa Tigree ku yaal, waa Yuhuud. Abiy Axmed, guul, guul, guul. Xataa isku af baana, wax badan baa afkayaga Soomaaliga ay ku hadlaan, soo ma ogid? Waa isleenna. War ku soco, Abiy Axmedow.
Wakaa ku soco. Alla jecelayaa maantoo kale inay soo marayso uma malaynay. Maalinba maalinba ninkii hubka Etoobiya haystaa ka kala kufsada. Yaa imisaynu kufsanayeen ayaguba Soomaalida Etoobiya intay soo dhaafeen way cadda annagiina kufsadeen ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo. Ilaahay baa ku dhaarta hal qof ah oo hadli karay inuusan jirin Soomaaliya. Yaa nimankaasaa iska guursaday rag iyo dumarba ilaa maxay nagu dhigeen. Yaa waxaan xasuustaa haddii la dhaho Etoobiya dadku isku xaara, Ilaahay baa kugu dhaarta rag iyo dumarba, oo nimanka Soomaalida oo dhan ay u shaqeeyaan, kuwa Daarood ku-xeerkuba ha ugu badnaadeen. Yaa Daarood ku-xeer ya iyo Isaaqa labadaasa horta ugu darnaa. Hawiyahaaba roonaaba, Hawiyuhu Itoobiyaanka daris ma aha moogta, oma dhowa. Kuwa Hawiyaha waxaa beri jiray jaajuusnimada iyo sharmuudnimada, waxaa beri jiray kuwa Daaroodka iyo Isaaqa. Kuwaasaa usoo gudbin jiray. Markii lasoo guursaday minyaro ka dhigi jireen, minyaro bay ka dhigi jireen kuwa Hawiyaha. Nacala qashaabiirag maantay odagiini waa la kufsanaya. Ilmo Tigreeyow, ilmo Gabrow, kufsi wadareed baa ku socda odagii idin qabay, ilmo Gabre. Ku soco, ku soco Abiy Axmedow, maxaa tiri? Woo! Adduunyadu waa gareen wareegta caaliyo adduun isma lahayn. Tigree baa ooyeysa maanta oo la hareeraynaya, yaa oo hubkii Etoobiya oo dhan loo isticmaalaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, intaa cimrigaygu jiray weligay inaanan ku fekerin. Waa ku salaamay Maxamed Axmedow, inaabti macaan, salaan sare. Ma fahanta? Weligay isma lahayn Tigree baa waxaa loo isticmaalayaa hubka Etoobiya. Yaa boqortooyada Geeska Afrika 30 sano, ma fahmaysaa? Nimankii xataa 77-ka nala dagaali jiray, 77-kii baa la soo kiciyey. Ciidamadii 77-kii, saraakiishii iyo maxaan ku dhaha Baadhama ka dagaalamay iyo Eritrea, ma fahanta? Gebigooda dhanba Etoobiya oo dhan baa isugu tagtay. Nimankii 30-ka sano xaaraanta ku haystay Geeska Afrika, 30 sanoy xaaraan ku haysteen, rag iyo dumarba waa naagaysteen, been kuuma sheegaye. Maantay ta ayagiibaa waxay ku hayaan abeed, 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 abeed. Yaa qunjuuno, qunjuuno, ku soco Abiyo, ku soco Abiyo, ku soco, ku soco, kuma waaye, ku soco. Ha war mashxaradan kugu filana Abiyow, af Soomaaliga waa taqaanaaye. Yaa af Soomaaliga waa taqaanaaye, waadna daawataa layfafka Soomaalide. Mashxaradan kugu filanaa, mashxaradda iyo dhiirigelinta. Horay u soco, ku soco waka. Maqalla yaa arkay? Maqalla waxay ka dhigeen dabay oo kale, dhulkaa lala simayaa, dhulka gebigeedaba dhulkaa lala simayaa. Hantidii Soomaalida iyo dhiiggii Soomaalida ka dhisteen, nacallaa waaridkiin ku yaal. Haddaayoo kale waddada Etoobiyaan ahaa noqdaa. Waa nala socdaa Caliyo Abiyo, waa nala socdaa Abiyo, anaa og, saaxiib buu ila yahay. Soomaaligana waa yaqaanaa. Wakaa Muqdisho say u duntay waa inay baqalla u duntaa, sida diyaarad iyo madfac loogu wado iyo saam saam waa in loo isticmaalaa. Abihiin idin wes. Waddan kaleyba iska dhisteenba. Kukaayana waa sugahayaa iyadoo Kenya oo dhan ay ku duusho oo dhulkooda la dumiyo oo naagaha laga kufsado. Ninba waa maalintiisa ee musma kula koraya. Kaman waka Kuukaayo waxay haysata Kenya, waxay haysatay intii sano ay xorta ahayd, 40 sano Kukaaya haysata oo dadka ku duldhaqlaynaysa oo wadamada deriskaa weeraraysa oo gabdhaha maxaan ku dhaha, wadamada deriskaa kufsanaysa oo ummadda dhacaysa. Marka ayagana waa maalin unbaa la qaban ood arki doontaa iyadoo, maxaan ku dhahaa, to kuwaan la yiraahda magacooda ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, qabiilada kaleeto oo Kenya degan intay qabsadeen yaa oo iswaalwaaleen, ilaan waa waxaad u barata waa baaskaaye lagu duulo oo la baabi'iyo oo, maxaan ku dhahaaye, qofku kaayaayo meeluu fadhiyo la waayo baad arki doontaa. Ogaada, walle iyo bille iyo tolabninba maalintiisee musmal kula koray. Dhibaatadii Soomaaliya ay u geysteen Ilaahay waa ka goyn maruu ka gooyaba. Tigreebo wataa maantayta gacan ku gabadka ah. Koosa Tasfaaye kulaha war Tasfaaye ma rabee, Oromo ma ii haysaa afaan Oromaa yaa waryahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasi dabaaldeg bay ahayd iyo dhiirigelintii Abiy Axmed. Ma fahante? Waxaan leeyahay Abiy Axmedow ku soco, ma fahmaysaa? Waa ku taageersannahay, garabkaagaan taagannahay. Kuwa jaajuusiintaayee Soomaalida ee dhahaya Tigree Ilaahay kuuma darnaade ee baa la laynayaaye, saanay kanay baa la laynayaaye, kuwa dhahaya waa jaajuusiintii Tigreega u shaqayn jirnay, ha noo maqlin. Waa kuwaan rabnaa ayagana inaan sidaasoo kale inta ugu duulna dukun daakun ka dhigna, midaan xirno iyo midaan kufsanno iyo midaan birayno inaan ka dhigna aan rabno. Waa kuwii waddankayaga laba laba iyo saddex saddex isugu diro kala googooyey weeye. Waxaanu leenahay Orama ku soco, waddankana adaa haysanaya, majorityna adaa ka ah. Haddii cid kugu soo xigaysana waxaa kugu soo xigaya, maxaan ku dhahaa, Soomaalida. Ma fahmaysaa? Waanu isla shaqaysanaynaa, darisna waa nahay annagu. Tigree waa ay nasireen se waxay garatay maa niman waxay adeegsanayeen Soomaali ma ahayne, annagaba na laynayay adeegsanayeen. Wixii adinka idin laynaya annaga waa na laynayeen, oo gabdhihii bay naga kufsadeen, oo magaalo madaxdii bay naga dumiyeen, oo maxaan ku dhaha, nimanka yagiibay wada guursadeen oo wada jaajuus ka dhigay. Ilmo gabraa la dhihi jiray, caan bay ahayd. Ma fahmaysaa? Marka Oromoy, Tigree waa inaad saaxada siyaasadda waxba ma qaadi karaan, sababtoo ah meelay aadi karaan ma jiraan. Annagana nama soo aadi karaan oo godob baan u haynaa. Kilarka Soomaalida ma aadi karaan, Soomaaliya ma aadi karaan, Eritrea ma aadi karaan, meel ay aadi karaan ma jirto. Afarta barjahalo waa looga heeraarsan yahay. Ku socdo dhulka la sima, dhulka la sima. Waabay jiri jireen waa in la dhaho gebigooda laangaabka afarta xabaayo eyda ah ee Yuhuudda ah. Waxaa la yidhi Yuhuud bay kasoo jeedaane, gebigoodaba Yuhuud bay aadaan maalin walba. Kuwa Tigreega la jira waa haraadigii Gabre. Absolutely, waa haraadigii Gabre, maanaanan ogeyn, waa haraadigii Gabre. Cabaadkooda maanta Facebook laga kala tegay, cabaadkooda. Mustafa Cagjar waa tuug, Mustafa Cagjar ciidan buu u diray, Mustafa Cagjar ciidan New Police muxuu ku falayaa Etoobiya? New Police maxay yihiin? Wiilashan tababarka aan haysano masaakiinta ah oo aakayaasha wata maxay Etoobiya ku falaysaa? Etoobiya saan bay haysataayo, gantaalaha riddada dheer bay haysataayo, Waxay haysataa, maxaan ku dhahaa, to satellite bay haysataa. Intay kor istaajisa wax allaala iyo waxa ciidan Tigree ah ay saas hal mara dhulka ola goyn kadhe. Maxay ku falaysaa ciyaal Liyu Boolis oo masaakiinoo aakayaal wata? Waa been baroorta orgiga ka weyn. Mustafa Cagjar waxay ugu ooyayaan waa haraadigii Tigree, waa kuwii Tigreega ku shaqaysan jiray kuwa ooyaya. Adeer, Tigree waa la xasuuqaya, adinkuna waa ku xigtaan. Gedigan xabsi baa laydinku guraya dhammaantiin. Jaasuusiin inaad tihiin Abiy Axmed baa idin sheegay oo Tigree idinku shaqaysan jirtay dhammaantiin. Midka madaxweyne soo noqday Soomaaliya ilaa kambitonia, dhammaan Abiy Axmed baa idin sheegay. Gedigiin waxaa laydinka soo hela, maxaan ku dhaha, faylka Etoobiya laydinka soo hela. Tuugaya tuugadu dhasho Ilaahay ka furata. Balaayeeda la tagta. Abiy Axmed kulahaa, Abiy Axmed isagaaba hadduu tabar leeyahay iska celin lahaa dadka dadkiisa dilaya maskiinka. Muxuu haystaa Etoobiya? Tigree aakayaal bay siisa. Maxay siisay? Waxay siisay male. Wuxuu haystaba ciidankiisa maxay haystaan? Xataa gantaalaha riddada dheer ma haystaan ciidanka, maxaan ku dhaha, New Booliiska la sheegaye. Aakayaal bay haystaan. Qorigu qoryahay wataan dhashiika ugu weyn. Haraadigii Gabre maantayta waa laydinku duldhaantaynayaa. Tigree waa galbatay, Dhagdheer dhimatoo dhulkii nabad